Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Haddii xaaskaaga ama oorida ku xalaashaahee noloshaad ku wada fariiqdeen ama aad wada wadaagaysaan aad afartan kula kacdo, waxay noqon doontaa miduu ka guuro dareenka naagnimada ama dumarnimadu. Waxa kale oo haweeneydeeni ay ku arki doontaa qof nolosheeda liddi ku ah ama laf dhuun gashay ayay ku ah, oo xilli kasta kugu mabsuudi mayso ama kugu farxi mayso, ee waxay kaa dareemi doontaa cadaawad iyo colaad bay kuu qaadaysaa. Haddaynu qodobka koowaad istu taagno, waa haweeneyda waa sabab u noqoto inay ku dhacdo inferiority complex. Inferiority complexku waa haweeneyda oo aad sabab adigu aad keentay u gasho xaala nafsiya, inay mentally paralyzed ay noqoto, maskax ahaan haweeneydu inay u curyaanto ama ay u dhitiso, inay xaala nafsiya ay gasho haweeneydu, dhinaca dhimirka ay noqoto, islamarkaana inuu ku dhaco haweeneydu inay ahaato mid qabka weyda oo dareenta feeling of inadequate. Feeling of inadequate, kalsoonidu inay ka baxdo, inay haweeney aan isku filnaansho aan isku filnayn inay dareento, inay mar kasta hooseyso oo dhulka ay fadhido, haweeney ay ka tagto hamiga iyo higsiga iyo sarraynta iyo ibni aadanka inay la sinaato. Haddii aad adigu sabab u noqoto xaaladaha inay haweeneyda aad geliso, inay haweeneyda inferior ahaato, haweeney xilli kasta nafteeda qawata oo nolosheeda qawata oo iyadu isweyda oo is-hoosaysiisa oo isdulaysa, xaaladda haddii aad geliso oo ay adiga kaa timaado inaad markaas qowlkaad kula hadlayso iyo ficilkaad ku samaynaysa, xaaladda haddii uu keliyo haweeneydaa, dareenka dumarnimadu waa uu ka tagaa, xiise iyo dhadhan iyo dabcadna kuu yeelan mayso. Oo adiga xataa haddii adigu aad barnaamijyadaada aad ka fushato ama aad ugu tagto wixii markaas ay nin iyo naagis qaba ay iskugu tegi jireen, iyadu farxad kaa dareemi mayso, shucuurtii naagnimona heli mayso, farxaddii naagnimona kaa heli mayso. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ah isaguna waxa weeyaan waa haweeneyda oo aad ku samayso wax loo yaqaano psychological harassment. Psychological harassment waa haweeneyda oo aad niyada aad ka disho, islamarkaana aad kula kacdo wax loo yaqaano hostile behavior, dabeecad qallafsan oo cadaawadi ay hadhaysay. Inaad xaaskaaga aad niyad ahaan aad harassment aad ugu samayso, inaad niyada aad ka karbaashto, qalbiga aad ka karbaashto, oo halkaa dhaawacyo culculus aad ka geyso, oo qalbigeeda aad ku samayso heart broken, mar kasta qalbiga aad kaga ciyaarto oo qalbiga aad ka jabiso. Taana ha uga fadhiin xaaskaagu inay marka soo gasho ay ku sacabadunto, inay naxariis, farxad, jacayl iyo muxubo inay linta u daadiso. Ha ka fakarin taana oo qalbiga ha gashanin, sababtoo ah niyada ayaad kaga ciyaartay, niyada ayaad ka jabisay, waxaanad kula kacday hostile behavior, dabeecad cadaawadaysan oo culus ayaad kula kacday. Taana ha ka dareemin markaa dareenkii dumarnimada iyo inay haweeney kuu unsanaysa oo kuu farxaysa oo shaxshax kuu muujinaysa inay kuu noqoto. Qodobka saddexaad ee runtii isaguna dhibta iyo dhibaatadiisa badani ee dareenka haweenku ay ku waayaan maskax ahaan marka lagu sameeyo waa intimidation, waa haweeneyda oo loo cagajugleeyo, frightness, haweeneyda oo la tuso cadaawad ama muuqaalka haweeneydaas in loo hanjabo, xilli kasta hanjabaad wax lagu sheego, farataagtaag wax lagu sheego, hadal qallafsan wax lagu sheego oo xanuun badan, hadal naxariistu ay ka fogtay oo damcigii wanaagsanaa iyo dabeecaddii fiicnaa ay ka fogtay, hadal aan marnaba aanay haweeneydu ka dareemaynin in yar oo misqaala daratinna ha ahaatee naxariisa oo galgacala oo jacayla haddii aan lagula hadal oo mar kasta aad cagajugleen aad ugu darto. Waxaa haddii aanad samayn dhagaha ayaad faraha gelin doontaa, waxaa haddii aanad samayn waad ka shallayn doontaa, waxaa haddii aanad samayn dhulka ayaan kula simi doonaa iyo hadallo noocaasa. Haddii aad haweeneyda xilli kasta aad ugu jawaabto, ha ka filanin haweeneyda guriga markaaad soo gasho inay farxad dareento. Markaas ayay dareemaysaa cadaawad, diiqad iyo inay markaas ay cidhiidhi nololeed ay ku soo xaadirto. Qodobkaana haddii aad kula kacdo xaaskaaga, waa mid ay runtii ay ka tegi doonto Oo keliya haweeneyda haddii qodobadan aad kula kacdo, muddooyinka ay kula sii joogaysaa waa muddooyin temporary, waxaanay noqon doontaa muddooyinka nolosheeda ay ugu qadhaadhayd ama ay ugu xanuunka badnayd ee soo marta. Qodobka afraad ee haweeneydan haddii aad kula kacdo, iyadana sidoo kale ay dhibaato aanay marna ama haweeneydu xaaladda noocan haddii ay gasho aanay dareen dumarnimo iyo farxad iyo wadajoog markaa mabsuudaysan oo tixgelin ay ku jirto aanay kugula joogayn, waa anxiety. Waa haweeneyda oo xilli kasta murugooyin istaba yaalla aad sabab u noqoto inay gasho. Murugooyin ayaa haweeneydaas ku hareeraysan. Murugooyinkaa waxay ka fakaraysaa siday kaaga tegi lahayd, siday kaaga tabaabushaysan lahayd, wixii ay samayn lahayd, halkii ay ka bixi lahayd bay ku fakaraysaa. Adiga ayaana sabab u noqday murugadan oo waxaad ku samaysay. Qofka ibni aadanka ahi waxa uu leeyahay internal feeling u baahan ixtiraamkiisa iyo tixgelintiisa. Sidoo kale waxa uu leeyahay external feeling, shucuur dareemaysan oo qofka lagula dhaqmo muuqaalkaaga, sida ninku inuu xaaskiisa u dhoolla caddeeyo, inuu wejiga u furo, oo weji furan baa la galaaye albaab furan lama galee, inaad xaaskaaga ay naxariis ay kaa dareento oo qof wejigiisu xidhan yahay oo qafulan aanad ahayn. Haddaba haweeneyda oo ninkeedu wejiga uu qafusho ama uu u bedesho ama uu markaa iska kiciyo giir iyo inuu indhaha u guduudo oo u caseeyo, waxay noqotaa in haweeneyda ay murugadu ay ku soo xaadirto. Haddii haweeneyda murugada ay ku soo xaadirtana, psychologically waynu dareemaynaa hormonal change wax la yidhaahda ayaa dhaca, in haweeneyda hormoonadii jidhkeedu ay khalkhalaan, ay isbedelaan, haweeneyda inay caadadii markaas ay ku soo degdegto caadagoyskii, haweeneyda inay markaas ay dareenkii dumarnimadu ku yaraado, haweeneyda inay farxaddu ku yaraato, haweeneyda in madax xanuunku ku bato ayaa la arkaa oo la dareemaa. Haddaba arrintanna haddii inta badan ay ku kacdo haweeney, sidoo kale murugada waxaa ku keena facaa'il ninku uu sameeyo. Tusaale ahaan, ninku inuu meel inuu dabad wareegyahy oo lusluskiisu badan yahy oo dustuskiisu badan yahay, haddii ay haweeneydu ay aragto way ka murugootaa. Sidoo kale ninkoo daacadnimadu ay ka fogaatana haweeneyda murugo ayuu ku beeraa. Haweeneydaasu inta badan haddii shan afartan lagu sameeyo, waxay gashaa cidhiidhi iyo ciil badan baa ku gurura oo ku urura. Taasina waxay keentaa marka dambe inay qaraxdo oo xaaladdu ay markaas ay dhankii ay uga baxsan karto ee ay uga carari karto inay uga cararto. Haddaba afartan haddii aad tahay markaa nin great man ah oo caqligiisu fayow yahay, ha kula kicin. Xaaskaaga saaxiib la noqo. Wixii dhibaato ah ee aad ku aragtana waxaad uga daweysaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo falasafad reer magaalnimo isticmaal oo raganimo isticmaal oo dulqaad isticmaal. Haweenka waa la dhayaa qalbigooda oo waxaa laga ilaaliyaa dhibta iyo turxaanta, markaas ayaa laga helaa dheef fara badan oo markaa wanaagyadooda ayaa laga helaaye. Fadlan sidaa samee. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.